Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa Asmada uu soo idin leh, soo dhawaada. Okay, anyway, waxaan noo wadaa sheekada gabadhan Leyla aan u bixinayna. Leyla waa inan qurux badan, waa inan caqli badan. Waxay usoo gurtay magaalada New York. Markii hore iska ciyaala tuulay ahayd, laakiin qurbaha markay gabdhuhu weynaadaan ama 18 sano ay gaadhaan ama wiilashu, waxay ka guuraan reerkooda, ma garanaysaa, way guuraan. Iyadu laakiin reerkeeda in badan bay la joogtay. Markay dhowr iyo 20 sano jirtay, 23 meelahaas, bay jaamacad soo aaday. Markaasay reerkooda kasoo guurtay. Way shaqaysataa labada gelinba, gelinka hore way shaqaysaa, gelinka dambe way shaqaysataa. Maalmaha kale ee fasaxa ay tahay jaamacadda ay aadaa. Gabadh nolosha iskugu daba dhacsan tahay weeye. Kabacdina gabdho saaxiibbay baratay markay New York soo degtay. Caasimad weyn weeye, waa inaad saaxiibba yeelataa, waa inaad dad yeelataa. Gabdhay jaamacadda ka baratay, gabdhii baa waxay ku yidhahdeen, "Niyow, meedan wiil shukaansanin?" Iyaduna cidla cidla iska dareemaysay. Marka waxay tiri, "Wiil shukaansa hadda kabacdi, mogti, oo dee nolosha kula maamula." Marka waxay ku yidhahdeen, applicationaa jira layska shukaansado. Imka qurbaha cid isku tiraada wadada isku istaagta mayna arki jirin berigii hore, ama telefoonada iska qaadata ama waxaas ma jiraan. Ama qofka shaqaad ku kulmi kartaan, ama waxbarashaad ku kulmi kartaan, ama meel baad ku kulmi kartaan, laakiin lagama yaabo inuu qofi kaa biico oo lambarka ku weydiiyo oo saas noloshaas lagama yaabo. Marka meesha keliya tiya fursadda laga helaya ee labada qof ku kulmi karaan waa waxay leeyihiin application ay dadku isku date garayaan ama dadku isku shukaansadaan oo la dhaho dating app baa jira. Marka dating appkii bay soo dejisatay. Left markaad saa u tuurto qofka sawirkiisa saasaad u daawanaysaa. Markaad sidaa u tuurto dhinaca leftiga, waa tuurtay, ma rabtid weeyaan, qofka kamaad helin, dooqaagii ma noqonin. Right markaad u tuurtan, right baad u tuurtay, waad ka heshay weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, qofku wuxuu meesha kusoo qoraya waxa uu ka shaqeeyo, sawiradiisu soo dhigaya, noloshiisa maalinlaha maaragta sawiruu kasoo dhigdhigaya, da-diisu kusoo qoraya, dherarkiisu kusoo qoraya, inta dherarka uu yahay, maxaa la yidhahdaa, relationshipka nooca uu raadinayo ayuu kusoo qorayaa, nooc maaragtay gaabsiya dhowr maalmooda, mid dheer oo guura, mid dheer oo mustaqbala, mid ma garanaysaye sexualitygiisu waxay tahay buu kusoo qorayaa. Qof walbaaba kolley dee informationkiisi, backgroundkiisi ayuu meesha kusoo qorayaa. Marka qofkii aad adigu istiraahdo wallahi kanaad isku soo baxaysaan, baad swipe right dhahaysaa, sidaa uga swipe garaynaysaa. Haddaad left tirahdana waa kuma rabo weeye. Ama wadnaad saa u saaranaysaa, dhac, wadna yar baad saaranaysaa. Wuxuu kuleeyahay markaad wadnihii saarato, qofkii kale u diray wuxuu leeyahay, "Hebel baa kaa helay." Qofkii baa pagekaaga gelaya, wuu ku daawanaya. Okay, qofkaan ma ku qancay? Qofkaan dabeecadahaaga bisama soo eegay? Qofkuna hadduu isaguna wadna ku saarta, adnaad wadna saaratay, match baad noqonaysaa. Ma fahmaysaa? Markaad match noqotaan, qofkii waad isku doorateen. Gabadhani wiil baa is helay, halkiibay wiil iska heleen, way ka heshay, wadnay saaratay, wadnuu soo saartay, jawaab fiican buu bixiyey, wiil qurux badan weeye, isaguna shaqaysta weeye, nolol fiican la weeye. Kabacdina dhowr isbuuc bay horta telefonka mar walba ka wada hadlayeen. Gabadhani marka uu ballaminayaba, mar wuxuu ku yidhahdaa, "Ballanta halkii baan, adresskaaga iisoo diraan, guriga kaasoo qaaday," buu maalin ku yidhi. Waxay tiri, "Maya, adresskayga kuma aqaano, kuma siin karaya adresskayga." Ma fahanti? Maalin wuxuu ku yidhi, "Oh, it's fine," buu dhahay, "waan ka helaa gabdhaha taxadarsan, aad baan uga helaa," buu ku yidhi. Maalintii wuxuu ku yidhi, "Hiking baan doonaya inaan tago." Hiking waxaa la yidhahdaa marka meelaha maaragta la tago, duur duurka la tago ee bahlada la raaraacayo. Waxaa weeyaan, waxay tiri, de nin aan imika social media ka bartay oon aan si fiican isku aqoonin uma raaci karayo meel jungle ah oo waxbay doonaaba igu dhici karaan. Gabadhana waa gabadh iska yara bacaysan weeyaan, maadaama caasimad New York joogtana de wax walba ka dhaca New York, mugti. Marka waxay ku tiri, "May walaalo, ma ku raacaya meelna, halkaygaasaan joogayaa, saa ula soco." Okay buu ku yidhi. Markuu haddana muddo la yara sheekaystay buu hotel ku ballamiyey, restaurant publica. Markaasay tiri, "Tanaa fikrad fiicana, restaurantkan baa fikrad fiicana." Restaurantkii bay ku raacday. Wiilkii bay casho tageen. Habeennimadii albaabkii buu ka furay, dararararam. Waxaan ku leeyahay waa wiil maaragtay ixtiraam aad u fara badan leh. Albaabkii markuu ka furay, way ka heshay siduu u egyahay, siduu u hadlayay, labiskiisa, xataa urtiisay ka sheekeynaysa, cadarkiisa siduu u udgoon yahay, waxaasoo dhan ninkan waa la dhacsan tahay gabadhii. Meesha bay soo fadhiisteen, hudheelkii uu geyno, hudheel aad u qaaliya. Markii lacagta la gaadhay in la bixiyo, waxay tiri, "Ana intaydan doonay inaan bixiya," bay tiri. "May," buu yidhi, "anaa wada bixinaya." Lacagtii oo dhan buu wada bixiyey restaurantkii. Sharaf iyo cisi buu gabadhii maaragtay kusoo saaray baabuurkeedii, tagsigii kusoo saaray. "Mac salaam," buu yidhi. "Mac salaama," iyadana tiri. Way aad bay ula qanacsaneed markaa, way faraxsanayd. Saaxiibadeed bay soo garaacday markii soo dhowdahay. Waxay tiri, "Hayaa, wiilku waa wiil cajiiba kan weeyaa." Gurigii markay timiday bay wiilkii usoo wacay. Wuxuu ku yidhi, "I'm so sorry inaan ku dhibo, laakiin banaan baan taaganahay hadda, gurigayga banaankiisii baan taaganahay. Saaxiibkay oo guriga ila degan baa jira. Marka saaxiibkay ma joogo, roommatekaygina ma joogo, anigana furihii ban iga lumay. Marka ma haysta meel aan taagnaado, hadda banaankaan taaganahay, hudheel baan doonaya inaan dego, areadaada hudheel ama soo degaa." Markaasay ku tiri, "Waxba hudheel ha degine, maadaamaynu kulanayna, kaale apartmentkayga."
Oh, okay, waaba si fiican buu yidhi. Haye, adresskii bay u dirtay, apartmentkeedu yimaaday. Markuu yimaaday habeenkii shaax bay iska cabcabeen. Saaxiibkii buu ku celcelinayay taleefonka, saaxiibkii taleefonka buu ka qaban waayey. Gabadhii baa iskala yara joogay, fadhigii bay yara fadhiyay. Markii dambe hurda ay haysay ku tiri, "Beritoolna waxbarashaan leeyahay, waxbarashadaydii baan dhinaca kasii gelaya. Walaalo macaano, waa seexanaya, habeen wanaagsan." Hay, habeen wanaagsan buu. Hurdadeedu bay iska gashay. Hurdadeedu waxay leedahay markaa quful bay leedahay iyo bir lagu xidho iyo saasay leedahay, ma garanaysaa? New York maadaamay aada u dambiye badan tahay, albaabada si adag baa loo xiraayo, bir baa lagu xiraa. Birtii bay qab ka siisatay, kii kale qab ku siisatay, way xiratay, way seexatay. Okay, markay gaadhay 3dii habeenimo ayuu ninkii kusoo gargaraacay, gab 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 gab, albaabka kusoo siiyey. Okay, sababta leelashu kala duwan yihiin, I'm so sorry guys, layrkii baa hadda soo dhac, layrkii baan shishidnay because waxay noqotay habeen bay banaanka mugdi noqotay anoo idin duubaya. Marka anyway, sheekadeena noogu sii soconaya. Sababta layrku kala duwan yihiin saasaad u fahmaysaan. Part two baan isra usoo samey, lakin part two ma baahnidin, soo halkan aan idinku dhamaystiraya. So waxaa dhacday, 3dii habeenimo markay gaadhay ayuu ninkii wuxuu kusoo siiyey qob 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 qob. "Haye walaalo, waxaan rabaa charger." Kamay furin marka albaabka. Gabadhii way shakiday. Okay, 3da habeen muxuu qofki charger ka raadinaya? Xataa qofkaa markaad shukaansataan eed isku cusub tihiin ee uu gurigaagiiba yimid imika, su-aalihii hore uu weydiin jirayna way ka yara bacaysantahay mugti. Halkan aanu isku kulanno meel gooniyo, mar walba in laisku kulmo. Marka waxay ku tiri, "Chargerka fadhiga ka eego, fadhigu yaalaay, fadhiga ka eegay," ku tiri. Markaasuu xoogaa ka yara maqnaa. Gabadhii way shakiday mugti. Xoogaa markuu ka yara maqnaa, haddana wuu kusoo noqday, gub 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 gub, like 30 daqiiqa meelaha markuu ka maqnaa. "Haye," bay tiri, "maxaa dhacay walaalo jira?" Weli albaabkii ma furaysa. Markaa gudaha iyadoo ku jirta hurdadeediiba iyadoo la hadlaysa asaga, albaabkana bir baa ugu xidhxidhan, aniga idiin sheegay. "Haye walaal, maxaa doonaysaa?" "Walaalo, chargerkii ma yaale halkan, ma yaale, maxaa la yidhahdaa, fadhiga ma yaale, ama hurdada ku jiraa qolkaaga," ayay ku tiri. Markaasay tiri, "Ama soo baxo isii," buu ku yidhi. Markaa mugti sida, "May, halkan ma yaalo." Suri, "Soo baxo isiin." Say tiri, "Waayo, waan soo baxaya, waan ku siinayaa." Way shakiday mugti, shaki weyn baa qabtay. Waayo wuu is adadkaynaya, wuxuu leeyahay, "Soo bax maye, soo baxo kaala halkan iga siiya, duulkan yaalo ma arkin, waan waayay." Ow, way kacday. "War miiska madoobe hebel buu saaran yahay." "May, ha, haye walaalo, dhar baan gashanayaa," bay tiri, "waana soo baxaya, dhar baan yaro galgashanaya, waan soo baxaya." Haye, marya qof galgashanaya inta iska dhigtay bay taleefonkeedii qaaday, waxay wacday askarta. Waxay tiri, "Qof aanan si fiican u garanayn baa gurigayga keenay, gurigaygu joogaa, charger buu dhowr jir weydinay, wax oo de dhibaato ah kuma arko weli, waayo qolkan aniga hoosta iiga xiran, isagana fadhiguu joogaa, laakiin gurigaygu jooga, laakiin calooshayda dareenka aan ka dareemayo cabsi cabsi baan yara dareemayayo, dareen fiican ma dareemayo," bay tiri. "Markaa ma garan karo inaan albaabka furo iyo in kale." Markaasay ku yidhahdeen, "Okay, maadaama qofka si fiican u garanaynin, laba askari baanu soo diraynaa, ha furin, ismashmashquuli, waxaad iska dhigtaa qof mashquulsan." Haye, maryihii baan maraxa qof xidhan iska dhigta, suuligeeda maaragtay, hurdadeeda suuli baa ugu dhex yaalla, biyihii bay furtaa, bush, sida qof wejiga ku meedhanaysa oo kale oo ismashmashquulinaysa. "Haye, waa ku sugayaa," buu isaguna halka kaleeyay. Askartii baa timid xoogaa ka bacdi. Markaa way yimaadeen askartii. Askartii baa gugugu iyada albaabka kusoo, waayo waa askartii baa layidhi, "Soo bax bal." "Haye," bay tiri. Albaabkii fag ka siisay, fagtay albaabkii ka siisay, misa guriga dib iyo dacal ninkani bac buu horta ku giijiyey. Bahasha machete-ga la yidhahda, maaragta, dadka lagu googooyo mashiirta, faashka, mashiirta, bahashaasna way u taallaa oo gurigoo dhanna waa baceeyey ninku. Ninkii baa askartii qabteen, iyagoo hay yidhahdeen, "Soo bax walaalay macaanay." Haye, ma wuxuu rabay bacdan oo dhan waa kan guriga ku wada xidhxidhay inuu googooyo oo sidii kii Kenya saddexda gabdhood ku dhilay oo kale ayuu rabay inuu kolba gebi yar goosto, gebi yar gooyo, gebi yar gooyo, gebi yar gooyo. Waxaa kaloo halkii guriga ka heleen alaabta dadka lagu suuxiyo oo ah maaragtay inta marada lagu shubo sanka la iskaga qabta laisku suuxiyo, tiina way ka heleen. Dareenkeedu naagtaas waa dheeraa, fariid fariid dhashay baan la yaabay, ma fahanteen? Markaa dadoo waxaad horta ka fiirsataan dadka aad guryihiina keensanaysaan, especially qofka haddaadan isgaranaynin. Adduunku sidii hore ma aha. Gurigaagaad keensanaysa. Imika ninkii Kenya joogay gabadhii Soomaaliyeed ee soo madilin, gabadh la sheekaysanayay buu kowga ka siiyey. Haddaad rabtaan qisada inaan idinka sheekeeyo wiilka Soomaaliga ah waxay Kenya ka qortayna, commentka iigu reeba, nooga soo sheekeeyo, igu dhawaan idinka soo sheekeyn doonaa. Saasay dad serialka, dad baa jira dilaayaal ah oo dadka doonaya inay gogooyaan ay cunaan oo waxaan ku nolosha baan ogolan wada soo moogdin. Taxadara markaa meel walba waad joogtaan. Gabadhii ninkii waa la xukumay horta inuu jarjaruu doonayey, laakiin waxba hore looguma soo helin, calashaan waxyaalo hore uu soo dilay laguma soo helin. Marka tii ku bilaabi lahaa kolley iyada ay ahayd, way isgaratay, laakiin waa la xukumay isagiina. Iyadina waxay soo qisadan la soo wadaagtay social mediaha si ay gabdhuhu taxadaraan, da' walba way jiraan.
Inay markay magaalo cusub tagaan, dadka ay baranayaan, cid walba ay tahayba, ayna adresskooda u sheegin, meelahay kula ballamayna meel public ah noqoto oo dadkao dhan wada arkayaan, gurigoodana abadanba ayna keeninba. Haddii ay caloosha waxaad ka dareento yaro walwashana, mar walba dareenkaaga caloosha aamin, mar walba dareenka adiga qalbigeeda kuugu jira cabsi cabsida aamin, naftaada aamin, because marmarka qaarkood waxaa jira dad dareen baa ku gelaya markiiba mugta markay wax khaldan yihiin, dareenkaaga aamin. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Bye guys.